Ceerigaabaan ka hadlaya, laakiin gobolka haddii la yidhaahdo dee waxa weeye taasi dood kale noqonaysa. Gobolka o dhan baa laga hadlay. Gobolka hadday noqoto waxa weeye dadka ugu yar bay ku jiraan, laakiin degmada Ceerigaabo waa deegaan weeye. Waxaa kuu soo haray degmada Ceerigaabo, sida raggii horena sheegeen, waxa weeye oo xaqiiqda ah, waxa weeye horta Habar Jeclo ma degana degmada Ceerigaabo. Habar Yoonis nimanka leeyahay degan Muuse Ismaaciil, dhinaca kalena waxaa degan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo
Mawlido, Xamse soo qabo saaxib.
Gahayle.
Mawlido.
Gahayle.
Siwaaqroon.
Gahayle oo Siwaaqroona iyo niman Jibraahiil la yidhaahdo, iyaguna as Ogaadeen ah. Waxa weeye marka
Dadka culus share gareeya. Sida
nimankan oo waxa weeye
Cilmi Reexaan la Cilmi Reexaan ku soco.
Marka horta waa saas weeye. Magaaladuna de waa laba daamood oo qof kasta waa ogyahay. Waxa weeye weliba daanta Hartigaa weyn. Waa xaqiiq Somaliland iyo Isaaqu inay ka talinayeen 30-kaas sannadood oo dadkan kale ay isdaleeliyeen. Haddii horta isdaleelintii rag badan baa waxay u qaateen in magaalada tan iyagu ay leeyihiin. Marka waxa weeye iskaga qaata, weli waad haysataan, welina idinkaa xukuma inta la isugu imanayo. Laakiin waxaan u sheegayaa nimankiina Hartiga ah ee waxa weeye meelaha ka soo hadlaya, warnimayow, nimankaa Isaaq faraha ka qaada. Faraha waxaad uga qaadaysaan magaalada nimanku 30 sane ay haysteen.
Halo, anigu waa meesha gacantayga ka dhacday waay. Bal sii daa dal marsalo gacantayga ka dhacday, sorry. Sida.
Ha masiidaya Mawlido.
Waa sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta raalli ahow inanka Cusmaana, waa xoogaa dee sisteemka ka yara istaba maraya, waaba kuu soo gaabinayaaye.
Si fiican buu si wanaagsan
Wararta Mawlidow, waxa weeye
Barshaashada garaacayo waa ka
waaqiclaanta aan Soomaalidu waaqaca ku dhaqmayn. Horta Soomaali baynu u nahay, doodeennana anigu runtan ka sheegayaa, natiija kama dhalanayso. Sababtu waxa weeye bini'aadanku laba arrimood waa inuu isu diyaariyo markuu doodgelayo. Mar waa inuu qiraal noqonayo oo wixii uu qirayo oo lagaga garleeya uu qiro. Marna waxa uu isagu sheeganayo waa inuu runta ka sheegayo oo jiritaankooda uu run ka sheegayo. Nin baa mar dhoweyta aad iiga qosliyey, wuxuu yidhi Warsangeliga ugu sokeeya 90 kilomitir ayuu u jiraa. Maxaa markaa niye mid ninaanu saaxiibanahay ag fadhinay buu yidhi, ma Warsangeligayna ogeyn baa la bedelay mise nimanka dhulka waa laga xaaqay intaynu soo maqnayn? Marka wixii sheego, laakiin waaqaca iyo runta ha ka fogaan. Sidaa inanka iga horreeyey sheegay, walaalkayow, meeshan Sanaag la dhaho kama wada hadlayno, doodina kama taagna, annaguna dood kama qabno. Cidda kale ee dood gelinaysana waa cid isindhataraysa. Waxaa laga hadlaya waa magaalo Ceerigaabo la dhaho. Inankaa iga horreeyey intuu sheegay waxba kuma darayo. Ceerigaabo waa la wada degaa. Ninka ku dhaha lama wada degana beenawaas beenawaas dhalay weeye. Cidduu doona ha ahaado. Ma la wada degayo, lama wada dego, doodi kama taagna oo qof kastoo caqli leh wuu garanaya. Anu ina yaroo miskiin ahoo hadda waxa weeye soo baraarugay hadalkiisa ma qiimaynaya, laakiin waaqicaan qiimaynaya. Ma la wada degaa? Waa la wada degaa, doodna ma gelinayno. Arrinka u baahan dhabta ah inaynu ka hadallo maxay tahay? Arrinka dhabta ahi waxa weeye Ceerigaabo ma noqonayso Ceerigaabadii shalay ma noqonayso. Oo sidee ah? Ceerigaabo haddii shalay Somaliland walaalow aad keentay, waxaad jebisay waxaynu ku ballannay, waxaad jebisay wixii inoo dhex ahaa. Waxay ahayd adna inaadan, maxaan kuu sheegay, cudud militariya maamul soo gelin, adna cudud militariya maamul soo gelin. Waa kuwan way fadhiyaan raggii reer Sanaag way fadhiyaan. Heshiis waxaa lagu ahaa in hab qabaa'il lagu wada dego. Waad jebisay, waxaadna keentay maamul la dhaho Somaliland, isagii baadna ku maamushay. Waadigana waad ku faanaysaa, waadigana waxaad leedahay xildhibaanaan ku leeyahay, waadigana waxaad ku sheeganaysaa maayaro. Iska badaa tagtada, maanta kama hadlayno, maantoo la taagan yahay. Annaga doodayadu waxay tahay, walaalow, Ceerigaabo waa magaalo Soomaaliyeed, waana magaalo, maxaan kuu sheegaya, la wada dego, waana magaalo adiguna aad degto, aniguna aan dego. Maxaan ka damacsanahay? Waxaan ka damacsanahay magaaladan dhankan dego kama talinaysid. Ama jeclow ama nac, ama soo dhac ama jiifso, ama ku farax ama ha ka nax, kama talinaysid, dib ugama talinaysid. Waa xagee baadan ka talinayn? Marka waxaadan ka talinayn guri ka soo aan anigu dego. Haddaad xitaa yaqiinsan tahay inaan laba guri ka dego, labadaa guri kama talinaysid. Iska badaa 50% waxaa ka hada. Xitaa hadday soo baxda yaqiintaada ay noqoto laba guri bay nimankanu leeyahay, labadaa guri kama talinaysid. Anna Kuuma talinayo. Sidoo kale isbarbardhig baan isku samaynaynaa markaa dambe. Labada dooda tee miyir qabta? Taydaa miyir qabta. Taydaa qofka miyirka qaba ee Soomaaliga ah ee caqliga ee Islaamka ay ogol yahay. Waana tii shalayto aad Laascaanood ka lahayd een meeshan qaranka walaale qaranka ka taliya, markaa inama yaryaro Tukaraq jooga ma soo geli karaan. Maxsuulka iyo wixii dhacana waad ogeyd. Tan annagu maxaanu ka leenahay markaa dambe? Waa hadalkayga ugu dambeeye. Annagu waxaanu dood cad baanu ka taagannahay meesha tan. Annagu dhanka aanu degno iyo daantayada kama talinaysid.
Waayo, xalku siduu ku jiraa?
Yeeshay.
Xalku siduu ku jiraa, Dalmarow?
Xalku wuxuu ku jiraa inaad yeesho baad buu ku jiraa. Diiday, waa diiday. Laascaanood wixii ka dhacay unba ka dhacay. Waa mahadsantihin.
Waaye, xalka in la raadiyo muhiima. Nin walba hadduu idhaa meeshaadaan ka talinaya, calan baan ka taagayaa, yaa deegaanka u badan bay noqonaysaa majority-ga. Markaa majority leaders minority, sharcigaas ma lagu shaqayn karaa oo sax ma noqonaya? Waaye, bal su-aashaa ka jawaab sakinadaa ku hadhay.
Walaal, haddii majority meel lagaga talinayo, annagaa Gaalkacyo kaga talin lahayn. Majority Gaalkacyaanu ka nahay, kagamana aanu talin. Dad ragga eedadarro labaanu doonaan ee ragga yaan eedadarro lala doono. Waa mahadsantihin.
Waaye, systemka ina xidhaya, bal aan soo celiyo mar labaad, aan soo celiyo badankaa soo celiyniyo. Waxa weeye systemka ina xidhaya. Ay, dooduna waa dheeraatay, sorry. Bal ka qaado waxaa la sheegay, waxaan ka qaaday systemka ina xidhaya. Horta aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, dadkii dooda ka qayb qaatay. Barnaamijka waa iska gebagebo. Bal waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan caawa insha Allah si wadaynaa. Iminka waa arkaysaa ninkii Muuse doodaas Ceeri Gaabana. Anigu markaan runta ka hadlo, meesha horta waa la wada degaa, oo qofka odhanaya Ceeri Gaabo nimankaas waxba kuma laha waa been. Qofka idhaa dee nimankaas waxbaba kuma laha, arrintaas waa hadal qaada, sax maaha. Meesha waa la wada degaa, meesha ha lagu wada heshiiyo, si islaamnimo ku jirto, si cadaalad ku jirto, dadku ha u kala baxaan. Waa dooda ugu saxsan weyn. Ceeri Gaabo in la qasana maaha, in dadku qaxana maaha, in dhibaato laga sameeyana maaha. Waa sida ugu wanaagsan waa in lagu heshiiyo. Haddii sidii hore lagu heshiinayo iyo haddii nidaam cusub oo kale iyo waddo kale la qaadayo, labadaas ayaan anigu soo jeedinayaa. Doodaasna waa sii wadi doonaa lahaanshaha. Cid walbana waxaan jecel lahay inay dee caddaymahooda keensadaan. Horta anigu caddaynuma dhegeysanaya. Iminka ninkaa Xamse caddaymuu keensaday, khiraradii buu keenay, deegaano badan buu sheegtay. Waxaa la doonayaa sidaasoo kale, sidaa Xamse sameeyey oo kale inaad samaysaan, oo qof walba uu sawirkiisii iska dambeysiiyo oo dooddaa noocaas oo kale aga keeno. Waay, doodaasna intaas Ceeri Gaabo haddaan kaga baxo, waxaan jecelahay ninkii Muuse waa arkaysaan. Muuse waxa uu xidhiir la lahaa Jabuuti, Jabuuti ayuu xidhiir la lahaa. Magarasa maamulka Jabuuti. Maanta Somaliland iyo Jabuuti dagaal toosaa ka dhexeeya, xabaddu afkun baanay ka bixin. Waa la isku haystaa xuduuddii. Muuse safiirkiisi waa la soo ceydhiyey, baasaboorka waa laga qaaday. Waxaa fariimo igu soo gaadhayaan in Muuse baasaboor Etoobiyaan loo sameeyey, odaygii oromkaa ee Axmed Abiye uu sameeyey. Wararka igu soo gaadhaya. Waxaa kaloo wararku nagu soo gaadhaya in Muuse Biixi uu la hadlay Abiye Axmed oo uu yidhi Abiye Axmed baarlamaanka, Abiy Axmedna waxaa la sheegayaa inuu baarlamaanka Itoobiya hortegi doono. Waa wararka jira weyn oo uu falanqayn doono, falanqayn lagu samayn doono, su'aalana laga weydiin doono MOU-da, Memorandum of Understanding la sameeyey. Su'aalo badan baa laga weydiin doonaa Abiy Axmed, baarlamaankana la horgeyn doonaa. Way taasina waa taas. Banaan baxa dooda Ceeri Gaabo caawan sii wadi doonaa. Intaasay nagaga filan maadaama muddo 2 saacadood ah aa qaadateen. Caddaymaha wixii aa haysaan caawa qof walba soo diyaarso insha Allah. 8da fiidnimo dhinaca Yurub oo noqonaysa 9ka habeennimo wadankii, insha Allah doodaasan qaban doonaa. Nin qolo walba ha soo diyaarsada doodooda. Way Muuse oo calankii Soomaaliya xiran waa arkaysaan, SSC Khaatumo halkaa maxaa ku qoran? Marka waxa weeye horta Jabuutina Muuse soo eridi, Khadraxayd faraha ka qaaday. Muuse maanta dadkii waxa ay ku dhibaataysan yihiin xuduuddii Lughaya. Halkaa dhib weyn baa ka jirta oo anigu waxba ma qariyo wixii jira inaan sheego, maadaamaan anigu suxufi Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ahay.
Barnaamij